Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay si degdega ugu gurmadaan dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn oo xaaladoodu ay aada u liidato. Wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay maanta kaga arrinsadeen dhibaatada ka taagan deegaanada Hirshabeelle oo dhowaan uu ku fatahay qeybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle ee mara qeybo ka mid a deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida xilligan lagu arrinsan lahaa dhibaatooyinka oo webiga Shabeelle ka geystay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa ugu baaqay dhammaan maamul goboleedyada dalka inay u midoobaan gurmadka dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle.
In gurmad degdeg ah lala soo gaadho dadkaasi ku tabaalaysan magaalada Beledweyne ee dhibaatada daadku ay magaaladii dadkii oo dhan ka saareen oo ay magaaladii noqotay meel biyo qabsadeen. Waxaan sidoo kale u soo jeedinayaa dowlad goboleedyada dalka inay kaalin ka qaataan oo si degdega looga jawaabo si wadajira arrimaha dhibaatada biyahaasi ay keeneen oo laga gargaaro dadka. Waxaan kale dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii u soo jeedinayaa in qof waliba oo Soomaali meel kasta uu joogo arrintaas uu ka geysto gacan taageero ah.
Dhinaca kale, xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta guddi ka kooban 8 xubnood u magacaabay dhibaatada ka taagan qeybo ka mid a deegaanada Hirshabeelle oo webiga uu ku fatahay.
Waxaan hadda magacaabaynaa guddi xubnaha yeerinaya guddi, yacni kolkaa guddigan aan hadda magacaabaya waxa weeye waa guddi aqalkan. Bal horta kolka ugu horeysa kaalinteennu maxay noqonaysaa? Guddi ka soo kala bixinaya ayay noqonaysaa. Kadibna waxay noqonaysaa sidaad sheegteen dee guddigaa xubno ka mid ah ayaynu ku biirin doonaa guddiyada laga hadlayo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.